Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Waana subaxnimo Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad 2019-ka. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladdu imika ay gacanta ku hayso lacag gaaraysa in ka badan 15 milyan oo doolarka Maraykanka oo markaasi loogu talagalay mashaariicda badbaadinta bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo. Sidoo kale qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in isku keenidda ciidanka ay markaasi ay ka qayb qaadanayso ama ay sahlayso sidii loogu guuleysan lahaa argagixisada Al-Shabaab meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah oad ku daawan doontaan saameyn xoogan ayaa ka dhalatay roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo markaasi sababtay in uu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaya barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, balse intaasi idil waxaa ka soo horaya warka kooban oo Axmed Cali Kaahiye uu la diyaariya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida warka kooban qodobada aad kula socon doontaan waxaa ka mid a wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa agab markaa isgaarsiineed oo casri ah waxa ay ku wareejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Caabudwaaq ayaa laga hirgeliyey isgaarsiin casri ah oo sare u qaadaysa tayada teknolojiyadda iyo markaasi isticmaalka Jaamacadda Ummadda. Munaasabad xalay lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ay markaa ka qayb galeen wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo bandhigay markaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wasaaraddu ku wareejisay agab markaa loo adeegsanayo teknolojiyadda casriga sida internet casriga iyo adeegyo kale oo jaamacadda ka saacidaya in howlaheeda ay hormariso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in markaa waa markaa wax laga qaban doono xaaladaha degdeg ah ee dadka barakacyaasha ku ah magaalada caasimadda Muqdisho iyadoo lagu guday roobaadka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kormeer ku sameeyey degmooyinka ay ku nool yihiin barakacyaasha ayaa xusay in maamulku xilli walba ay ka warqabaan duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi danyartaa. Teendhooyin iyo busayaal ay dhaxanta roobka ka galaan ayaa uu gaarsiiyey guddoomiyuhu qoysaska ku nool degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baalley, halkaasi oo ah meelaha ugu badan ee dadka soo barakacay ay deegaansanayaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xisbiga Liberaalka ee dalka Canada ee uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Justin Trudeau ayaa ku guuleystay kuraasta madaxtinimada waddankaasi, waa doorashadii madaxtinimada ee dalka ka qabsoontay, inkastoo kuraas ku filan oo aqlabiyad ah uusan helin xisbigu. Kuraasta baarlamaanka Canada oo ka kooban 338 xildhibaan ayaa Liberaalku waxa ay markaa heleen 159, taasoo ku qasbaysa inay xisbiya waa inay isbahaysi la samaysaan xisbiga kale si ay ugu suuro gasho inay dowlad cusub soo dhistaan. Xisbiga Conservative-ka ayaa helay 120 cod, halka xisbiga midigta fog ee xagjirnimadu u janjeeraah uusan wax kursiya ka helin baarlamaanka, taasoo muujinaysa sida shacbiga dalka Canada ay uga soo horjeedaan cunsuriyadda. Liberaalka ayaa waxaa markaasi u bannaan 170 kursi oo u suuro gelin lahayd inuu keligii soo dhiso xukuumad cusub, laakiin haatan waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Justin Trudeau iyo xisbigiisu ay ku qasbanaan doonaan mid un xisbiyada kale inay isbahaysi la samaystaan si kuraasu ay u buuxsanto oo ay usoo dhisaan dowlad wadaaga.
Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawanayseen intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiisa. Aan dib idinkugu celiyo Ibraahim Faransa iyo barnaamijka qaybihiisa kale.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye ayuu ahaa ka warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toos ah u gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka ay gacanta ku hayso lacag gaaraysa in ka badan 15 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay mashaariicda lagu badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay hadaljeedintii golaha shacbiga, taas oo ku aadanayd ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka.
Aad ayaan kaaga mahadceliyaa fursadan qaaliga iyo xildhibaanada sharafta leh. Runtii sharaf ayay ii tahay maanta inaan golaha shacabka aan soo hor istaago anoo xildhibaana, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda maaliyadda. Markii dakhli kordho ama dhaqaalo kor u kaco, runtii wax lagu ammaano weeye. Anigu shakhsiyan ku noqoshadan miisaaniyadda wasaaraddeena shaqada iyo arrimaha bulshada sharaf gaar ayay ii tahay inaan la wadaagno. Saa la socotiin, xukuumadda uu nagu hogaamiyaan wasaaraha Mudan Xasan Cali Khayre, ujeeddada ugu weyn waxay tahay sidii fakhriga loo yareyn lahaa, waddankana shaqo looga abuuri lahaa. Haddaa fiirisid miisaaniyadda dib ku noqoshada, waxaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada mashruuca badbaadinta bulshada ugu jirta lacag dhan 15,853,817. Waa runtii waxa weeye sharaf gaar ay noo tahay wasaaraddeenna, mashruucaasoo dalkao dhan gaari doona, ujeeddadiisu ay tahay in faqriga lagu yareeyo oo deegaanada dadka intay ka soo qaxilaan lagu hayo. Waxaa aad iyo aad noogala shaqeeyaan rabaa in halkaa mahad gaar ugu celiyo wasaaradda maaliyadda. Mashruucana waxaa fangaran doona World Bankiga. Marka waxaa idiin soo istaagay waxaa weeye ujeeddada ugu weyn oo xukuumadda ajandaheedii soo hordhigtay oo ahaa in dalka shaqo loo abuuro, faqrigana la yareeyo, in hadda mashruucan oo haddana sanadka dambena insha Allahu tacaala aan geli doono. Intaasaan la wadaageen maanta sharaf gaara noo tahay in wasaaraddeena lacag intaas leeg ugu jirto dib u noqosho.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaca. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qarankana waad naga daawanaysaan. Markana qodobka xiga ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in isku keenidda ciidanka xoogga dalka markaasi ay sahlayso sidii loogu guuleysan lahaa xureynta guud ahaan dalka oo argagixisadana looga saari lahaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka qalabka sida sidii loogu talagalay ay u gutaan waajibaadkooda qaran, haddii waajibaadkooda si wanaagsan u gutaanna dalka si wanaagsan ay u xoreyn karaan.
Waxaa hubaala haddii taasu timaado, hagaagto wada shaqaynteennu, hagaagto wada shaqaynta taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, hagaagto wada shaqaynta hogaamada taliska guud ee ay ka dhexayso shaqada runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabarta u ah, ay isku xirmaan, ay hagaagto, muxuu ahaa ii sheege, wada shaqaynta colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, fahmo qof walba xuduudka oo uu leeyahay iyo cidda uu la leeyahay iyo meesha ay qusayso uu fahmo. Waxaan is leeyahay dhammaan caqabadahana hor yaallana waa ka gudbaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysana waa fulinaynaa. Mas-uuliyaddii qaranka Soomaaliyeed oo nagu aaminay noola dhiibayna waxay la tahay inaan uga bixi doono, ama hubaalba ah inaan uga bixi doono si habsami leh, Soomaalinimo leh. Halkan hortiinna wakhtiyo kala duwan oo soo istaagay, waxaan idin caddaynayaa ballanqaadyada mar walba dhankayga ka yimaada ee ah aragtidaydu inay ku saleysnaa doonto dhismaha iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada iyo tababarka iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna inaysan wax iska beddeli doonin ilaa.
Ilaa aan nafteenna ku weyno inta aan mas-uuliyadda hayno. Inta aanan hayna waxaan kala shaqay doonaa cid u dhalata ma jirto. Shalay waxaana soo gaarsiiya taliyayaal, aad bay ugu mahadsan yihiin. Kasii hor waxaa soo gaarsiiya taliyayaal kale, ayaga waxaa ku sii sima kuwo kale. Maalinba maalin ayaa leesu dhiibayey, annagana sidaasoo kalea noogula dhiibay. Annagana idanka Ilaahay maalin maalmaha soo socda ka mid ah sidaasoo kale ayaa waxaan ugu dhiibi doonaa muwaadin Soomaaliyeed mudan, sargaal Soomaaliyeed ah, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ay wakhti badan ku bixiyeen si oo u qabto mas-uuliyaddan. Maalin ayaan ayadana ku wareeji doonaa. Maalintaasna waxaan rabaa ayadana inaan idin ballan qaado, sida maalinta aan mas-uuliyadda haya aan u shaqaynaayey ama aan ugu shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si lamida waxa uu iga baahan yahay inaan ula shaqay doono. Sababtoo ah mar haddaan ahay sargaal ama sarreeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddu way iga wareegi kartaa, laakiin shaqadii iyo waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ay iga sugaayeen ma iga wareegi karaan. Taas waxay ku tusinaysaa qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, ama markaa mas-uuliyad ku magacawnow ama ha ku magacawnaanin, laakiin inay ku saaran tahay dhaartii aad dhaaratay ee aad ku dhaaratay inaad difaacayso dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, fulinaysana dhammaan waajibaadka qaranku ku idmaday, taasu mar walba inay kula soconayso. Marka ugu dambayntii inaan ku soo gebagabeeyo saaxiibadayda qaaliga ah, taliya xigeenka ciidanka iyo taliyaha ciidanka dhulka, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo runtii waxaad u timideen ama awelba aad muxuu ahay ii sheege qaybo ka mid aad ku sugneedeen ama aad ka warhayseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, qiimo badan, oqoon leh ayaa runtii aad ayay 99% ayaan dhihi karnaa. Inta kalena Ilaahay idankiis intaas hadday hagaagsan tahay waxay ila tahay inaan ka dabagey karno. Fursadda kale oo aan maanta haysano ama aad haysataan ama guud ahaanteeba haysano waxay tahay wasaaraddeena gaashaandhigga oo ay ka go'an tahay runtii sidii ay hormuud noogu noqon lahaayeen ama hormuud ugu noqon lahaayeen wasaaradda gaashaandhigga lagu horumarin lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wakhtigooda iyo juhdiga ugu badanna geliya howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar haddaan marka bososhinkaas taagannahay, ka nimiday bososhinyadii muxuu ahay ii sheegay ka horreeyey, ugana mahad celinayno kuna xusiisnaa doono dadkii dabcan soo marsiiya wakhtiyadaas. Haddii aysan wakhtiyadaas soo marsiina ay hubaal tahay inaanu kaanan ku soo gaari lahayn ama aysan muxuu ahay ii sheegay meeshaan soo gaari lahayn oo ay mudan tahay mar walba in laga xuso. Waxaan isleeyahay marka guud ahaan howlaha noo yaalla waxay noqon doonaan howlo fudud, waxay noqon doonaan howlo si habsami noogu socda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa in si wadajir ah, wadaniyad ah, soomaalinimo ah, ciidannimo ah, ku salaysan qarannimo aan u wajahno dhammaan caqabadahana hor yaalla, loolana shaqeeyo taliyayaasha nuucay doonaan ha ahaadaano, basashigay doonaan ha joogaano. Taas ayaa waxaan ku gaari karnaa guul, taas ayaa waxaan ku badbaadi karnaa dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee runtii muxuu ahay ii sheegay maalin walba waddooyinka dhiiggoodu yaallo. Taas ayaan ku xaqiijin karnaa muwaadin kasta ee Soomaaliya kalsooni inuu ku qabo meesha uu joogo, kalsooni inuu ku qabo gurigiisa inuu nabad ku jiifno nabadna ku soo kaco, kalsooni uu ku qabo waddada uu doono oo markaa maskaxdiisa uga soo dhacda inuu maro asigoo wax welwel iyo dhibaato iyo baqdina aan ka qabin.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Welina barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markan gobolka Hiiraan ayaanu aadaynaa. Saameyn xooggan ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ay ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo markaa la leeyahay webigii halkaa marayay ee Shabeelle ayaa markaasi fatahaad halkaa ku sameeyey oo saameyn ballaaran Ayaana dadka deegaanku arrinta ay ku yeelatay ayaa leeyahay. Ibraahim Maxamed Geedi oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee inoogu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira. Ibrahim, haddaadna maqasho, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta, faahfaahin naga sii arrintan roobabkii iyo saameynta gobolkaasi Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtaba, muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay webiga Shabeelle iyo weliba roobabkii saacadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada guud ahaanta gobolka. Waxaa jira xaafadaha qaar oo markaa dadku ay saameeyey webiga, iyadoo markaa dadka deganana qaarkood ay u baxeen duleedka magaalada si markaasi ay halkaasi baad ugu dhistaan. Waxaana jira saacad kastaba in muxuu ahay xaafadaha qaarkood ay sii kordhayaan barakaca dadku ay sameynayaan, iyadoon lagu wado gudoomiyaha gobolka saacadaha soo socda oo kormeer ku tago dhammaan xaafadihii oo saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle iyo weliba meelaha la dhahayo in webiga markaasi oo kasoo jabsan karo magaalada, biyo kusoo shubi karo, oo gudoomiyaha kormeeraya si xaaladaha noocaasi wax looga qabto, oo weliba hay-adaha samafalkana baaq iyo beesha caalamka loogu jeediyo ayaa gudoomiyaha kormeerkiisa ku saabsan yahay oo sameyn doono, iyadoo dadku inta badanna ay yihiin kuwa danyar. Haddana markay qaar degeen duleedka magaalada, halkaasi waxaa ka jirta xaalad dhinaca nolosha aada u lidata. Waxaana jira hoy la-aan oo halkaasi ku haysato, iyadoo habeenkiina qabow uu jiro, maalintiina kuleyl dabaylo halkaasi ay ku haysato.
Waa gartay Ibrahim, goobaha sida gaarka ay arrintan u saameysay roobabkan iyo fatahaadda webiga xaggee ka mid ah magaalada Beledweyne, maadaama webigan uu maro? Xaafado intee la-eg ayuu saameyn ku yeeshay oo guryo hadday jiraan uu saameeyey ama beerihii, bal ka waran.
Xaafadaha webiga oo hadda saameeyey waxaa kamid ah saddex xaafadood ayaa kamid ah, xaafadaha kale ah Kooshin, xaafadda Xaawotaako iyo weliba xaafadda Horoodaag ayaa si weyn u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo dadkii deganaan xaafadahaasi qaybo badan oo kamid ah ay ka guureen. Waxaa jira kiliyaal ka baxa webiga oo markaasi loogu talagalay in biyaha webiga ay ku nafisaan, kuwaasoo iyagana markaasi kusoo celiyay magaalada. Waxaa jira daadad biyo ah oo ka imaanaya dhinaca Etoobiya, kuwaasoo la sheegay inay soo marayaan duleedka magaalada. Waxaana wararka deegaanadaasi keena ay sheegayaan in dadkaasi deegaanadaasi degan sida tuulooyinka Helekeliyo, Hiiraan, Bacaad iyo weliba Duutoba dadkii deganaa dhammaantood ay u guureen dhinaca buuraha ah si halkaasi ay biyaha uga cararaan. Waxaana hadda ay sheegeen in biyuhu ay yihiin kuwa magaalada kusoo wajahan, iyagoona dadka u sheegaya in magaalada laga baxo biyaha khatarta ay leeyihiin keliya in saameyn xoog leh ku yeelan karaan. Waxaa jira dad aada u fara badan oo weli magaalada ku sugan oo kuwaasi aaminsanba in muxuu ahay fatahaadda webiga ay dib u laaban doonto, balse maamulka ayaa sheegay in dhammaan hareeraha webiga dadka degan inay ka guuraan si markaasi oosan saameyn ugu yeelanin muxuu ahay webiga.
Maamulka Ibrahim, marka laga soo tago talooyinka ay bixinayaan oo in laga guuro xaafadaha si biyaha webigaasi ay soo fatahay ay u saameeyaan, marka laga soo tago, ma jiraan qorshayaal warbaahintiina marka ay u sheegeen oo Hirshabeelle maamulkeeda halkaa ka arrimiya oo markaa ay idin sheegeen in ay wax ka qaban doonaan arrintan?
Maamulka inkastoo tallaabada ugu horeysa oo markaasi qaaday ay tahay inuu baaq u jeediyo dadka deegaanada hareeraha webiga degan, haddana waxaad moodaa in qorshaha webiga ku saabsan iyo fatahaduba ay tahay qorshe aada u fog oo u baahan in muxuu ahaa si caalami ah wax looga qabto. Laakiin maamulka dhowr jeer ayuu kala hadlay hay-adaha samafalka sidii wax looga qaban lahaa, inkastoo weli tallaabo markaasi ku saabsan in biyo xireenno magaalada loo sameeyo iyo weliba kanaalo waaweyn iyo markaa derbiyo markaasi webiga magaalada ka celiya aysan jirin. Laakiin maamulka waxa uu sheegay dadaalkiisa inuu wadi doono si markaasi fatahaadda markaasi webiga looga celiyo. Fatahaadda webiga iyo weliba daadadkana ma aha markii ugu horeysay magaalada ku sameeyaan, muddooyin dhowr sano ayay halkaasi dhibaatooyinkan ka jireen, laakiin hadda ma jirto muxuu ahay qorshe cad oo markaasi magaalada biyaha looga celin karo, iyadoo dadkuna inta badan qaarkood ba yihiin kuwo foojinaan ah. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo markaasi jooga buundooyinka magaalada si ay u eegaan xaaladda ay biyaha hadba isku bedelayaan, maadaama iyagu ay weli guryahooda ku jiraan si markaasi aysan godan ugu noqonin. Hay-adaha qaarkoodna waxay diyaariyeenba in dooman markaasi ay diyaariyeen oo loogu talagalay in muxuu ahaa lagu soo saaro dadka xaafadaha ku godooma oo markaasi biyaha ay ku xiraan. Marka dadaalku way jiraan, laakiin dadka shacabka ayaa dalbanaya in la caawiyo maadaama iyagu ay degeen meel banaan ah oo markaasi dhul cidlo ah.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Geedi oo si live ah ama si toosa qadka telefoonka inoogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida.
Markan dalkaasi Maraykanka ayaanu aadaynaaye, gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay u tartamayso guddoonka waxbarashada ee magaalada Eden Prairie ee ka tirsan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Faado Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed haysatana saddex caruur ah ayaa sanadkan waxay u tartamaysaa guddoonka waxbarashada magaalada Eden Prairie, iyadoo markaasi magaaladaasina ay ka tirsan tahay gobolka Minnesota ee dalkaas Maraykanka, halkaasi oo Soomaaliduna ay aada ugu badan tahay. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalka Maraykanka inooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Faadumo Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur haysta, waxayna u ordaysaa markii labaad inay ka mid noqoto guddoonka waxbarashada magaalada Eden Prairie ee ku taalla gobolka Minnesota, walow aysan doorashadii hore ku guulaysan, balse ay heshay codad badan, taasoo ku dhiirigelisay inay mar kale isu soo taagto guddoonka waxbarashada magaalada Eden Prairie.
Kursiga last year ayaan orday oo sanadkan iguma horeysa, last year baan orday. Marka last year waxaan helay 23% oo voteska ah. Laba qof ayaa ila ordaysay, hal seat ayuu ahaa. Marka aniga ahaan waxaa u galay last year winningkayga inay chance fiican uusan jirin waan ogaa, laakiin waxaan u galay inaan wax ku barto, name recognition aan helo, magaalada dadka degana i bartaan, la ogaado in goalkayga waxa uu yahay.
Marwa Faadumo Xasan waxay magaalada Eden Prairie degan tahay sidaa ii sheegtay 20 sano, waxaana weydiiyey waxay ku doorbiday inay ka mid noqoto guddoonka waxbarashada.
Doorashadan waxay u kaliftay hooyo magaalada districtga ilmuhu dhigtaana ahay, 20 sanaan deganahay, communitygeenana meesha way ku badan tahay, caruurteenana way ku badan yihiin. Marka waxaan ogaahay in maaragtay important muhiim ay tahay in aad cod ku leedahay school boardka.
Loolanka ka dhexeeya tartamayaasha doorashada ayaa ah mid aad u adag iyadoo ay jirto ayaan waxaan weydiiyey Faadumo Xasan tirada ayada la tartamaysa iyo inay yihiin soo galooti.
Sanadkan waa afar kursi, afartaa kursina 10 qof ayaa u carareysa. 10-kaa qofna waa 10 qof oo maaragtay ah dad magaalada deganaa. Haddii loo fiiriyo waqtiga ay magaalada deganaayeenna, aniga ugu badan inta aan resident ka ahay magaalada. Qofka igu soo xiga 16 sano uu deganaa. Marka taas waxay caddaynaysaa magaaladan aan deganahay waa muhiim inaan dhinac walba ka qayb qaadanaa.
Intii ay ololaha doorashada ku jirtay Faadumo Xasan ayaan waxaan weydiiyey caqabadaha ay kala kulantay iyo weliba waxa ay nala wadaagi karto.
Wax badanaa la kulmay. Shalay u dambeysa laba eeyo waaweyn ayaa la igu bursaday. Marka in la idhaho Muslim enough ah magaalada way degan yihiin, school boardka uma baahnin inay noo galaan, in la idhaho yardkayga ha soo gelin, ayadoo weliba dad caddaan ah ila socdaan oo door knocka ila sameynayaan. Marka magaalada dadka degan badi way fiican yihiin, laakiin weli dad waxaa ku jira cunsuriyiin ah oo aan jeclayn jiritaankeena magaalada aan deganahay.
Haddii ay kursiga ku guulaysato Faadumo Xasan ayaan waxaan weydiiyey waxa u qorshaysan iyo kaalinta ay ka qaadan doonto u qareemidda ilmaha Soomaaliyeed iyo kuwa soo galootigaaba.
Meesha markaa fadhidid oo aad jiritaankaaga meesha uu ka muuqdo, waxaa xaqiiq ah inaad wixii aan dan ugu jirin communitygaaga iyo ardaydaada ama caruurta ardayda ah aad ka doodeynin, ka doodeyso ood leedahay voteka no aad dhihi kartid, wixii dan ugu jirtana yes aad dhihi kartid, waxyaabaha muhiimka ah oo caruurta beneficial u ahna oo danta ugu jirtana aad dhihi kartid hala sameeyo oo ku codeyn kartid.
Dhanka kale, dadka degan magaalada Eden Prairie oo ay Soomaalidu kaalin fiican kaga jirto, waxaa Faadumo loo sameeyey xaflad lagu dhiirigelinayey, taasoo loo sheegay in la garab istaagi doono. Maxamed Amiin oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa bogaadiyey tartanka Faadumo iyo loolankeedaba, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la gaaray wakhtigii ay Soomaalidu cod ku yeelan lahayd magaalada Eden Prairie.
Xaafadda Eden Prairie khaasatan Soomaali badan baa degan. Soomaalidaasna waa cod kuma leh cityga, school boardka, meel kasta way ka dansan yihiin. Marka waa xilligii la gaari lahaa Eden Prairie inaa cod ku yeelan lahayd meesha.
Bisha 11aad 5teeda oo ah muddo aada u dhow ayaa doorashadu dhici doontaa, iyadoo inta ka horeysana laga codsaday bulshada Soomaaliyeed inay codeeyaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Markana Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka iyo guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa qeyb ka mid ah qalab loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada waxay gaarsiiyeen Jaamacadda Ummadda ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa halkaa inoogu soo diray wariyaha halkaa inoogu soo warama ee Cabudwaaq Cabdikariin Axmed Bulxan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka guud ee Jaamacadda Ummadda iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wafdigan oo maanta kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa markii ay kasoo degeen madaarka diyaaradaha degmada Cabudwaaq waxaa halkan si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, xubno ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, barayaasha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug iyo ardada wax ka barata. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdigani loo soo gulbiyey xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, halkaasi oo ay sidoo kaleeto ay ku sameeyeen kormeer guud. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa si wada jir ah uga hadlay madasha lagu soo dhaweynayay wafdigan.
Wasiir Cabdi Canshuur, wasiirka boostada isgaarsiinta, uu hogaaminayo ay ka mid yihiin Senator Cabdi Cilmi iyo Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, waxaanu kusoo dhaweyneynaa qalbi furan. Soo dhawaadaan idin leenahay, kusoo dhawaada deegaankiinnii, dadkiinnii shacabka ahaa oo aada xukunteen, soo dhowaada.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka boose isgaarsiinta oo ay la socdaan Senator Cabdiwaaxid Cilmi iyo Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Jimcaale. Waxaan idin leenahay gurigiinnii baa timaadeen, soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada, qabow iyo nimco iyo roob ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo horey ballanqaadyo muhiim u ah waxtarka iyo horumarinta jaamacadda ugu sameeyey, ayaa u yimid fulinta ballanqaadyadaasi degmada Cabudwaaq, waxaana inta uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaana markii la soo dhoweeyey kadib hadal kooban uu ujeediyey uu ku yidhi sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayna, anoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminaya, soo dhoweynta diiran ballaaran, walaaltinimada, dowladnimada aad nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, socodkeenna wuxuu ahaa iyo munaasabaddan wixii loogu talagalay marka caawa aynu isu nimaadno xafladda ayaan halkaas ku weydaarsan doonaa. Kelmadda hadda waxaan u qaato keliya inaan ugu mahad celiyo runtii soo dhoweyntii diiraneed ee nagula soo dhoweeyey magaaladeena Cabuudwaaq. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Caabudwaaq.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Bulxan oo Caabudwaaq warbixintaasi inoogu soo diray. Balse isla warbixintaasi sheeko la xiriirta ayaan sii wadanaynaaye, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa dhinaca kale waxa uu si faahfaahsan uga hadlay waxqabadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda Caabudwaaq, isagoona markaasi sheegay qalabkan ay halkaa gaarsiiyeen inuu wax badan u tari doono ardayda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee ka howlgala magaaladaasi Caabudwaaq.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ahaa jirtay jaamacad lagu faano qable. Markaan ka baxnayna adduunyada scholarshipka markaynu aadno, aynu jaamacadaha ugu wanaagsan annagoona imtixaan soo marin, waxba marin, aan toos u geli jirnay. Waxaan rabaa ugu horrayn inaan idiin sheego in caawa ay ii tahay farxad weyn inaan dib ugu soo laabto markii labaad ee degmada Cabuudwaaq, oo runtii wafdigii ra-iisul wasaaraha markii aan la socday aad noogula soo dhoweey. Saake markaan ku soo laabanayna runtii si aad iyo aad u weyn oo qiimo leh, dowladnimo leh ee noogula soo dhoweey degmadan. Dhammaan intii ka qayb qaadatay waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Waxaan xasuusataan ra-iisul wasaaraha markuu idin yimid ku kulannay jaamacadda, In halkaas wafdigii ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay in ballanqaadyo jaamacadda laga sameeyey kadib markii aan dareennay waxqabadka degmada iyo dadka halka degan iyo ardaydaba inaad isku tashateen oo intii karaankiina tabartiinna ah aad qabateen. Waxaad soo gaarsiiseen aasaaskii ayaad dhiseen meel wax laydinkala qabo, aad mudan tihiin inay wax laydinkala qabto. Safarkeenna maanta wuxuu daba socdaa halkaas, wuxuu daba socdaa siyaasadda guud ee dowladda hadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, oo ah adeega bulshada loo hayo in hoos loo daadajiyo oo la gaarsiiyo degmo iyo tuulo aan caasimadaha aan lagu hayn adeegaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa in wixii la ballan qaaday la bilaabo ladiina keeno. Waxaa maanta aan idiin wadno oo ah mashruuc lagu taakulaynayo, lagu tayaynayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ee magaalada Cabuud. Waxay wax badan ka qaban doontaa xagga tiknolojiyada iyo casriyeynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda halkan inay adduunyada ee la jaan qaato. Maalintii waxaa la ballan qaaday dhismooyin iyo waxyaabo, laakiin Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta waxay ballan qaaday, maadaama tiknolojiyada dalka mas-uul ay ka tahay, in dhinaca maskaxda aynu qaadano. Haddii aad qalabka u baahantahay aad heshaan, geed hoostiis ayaad wax ku baran kartaan. Waxaan maanta idiin wadnaa wejigii koowaad wixii wafdigii ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday wejigiisa koobaad. Ma aha dhammaad, ma aha kii labaad, laakiin waa kii koobaad, waa bilow. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Wuxuu ka kooban yahay agabkii asaasiga ee teknolojiyada oo ah kombiyuutaradii. Waxaa halkan idiin yaalla ama dhinacaas ama maanta ee ka soo tagay diyaaraddii xamuulka ay soo qaadi waysay oo berrita hadduu Ilaahayna soo gaari doonaan. Waxaad haystaan 30 computer oo desk computer ah, 9 laptop, ilaa iyo 30meeyo qalabkii korontada loogu xelinay. Waxaad kaloo haystaa printers, photocopiyaal, projectors iyo dhammaan iswijyadihii loogu baahnaa in lagu sameeyo lab casri ah oo xagga maaragtay IT-da. Intaas waxaa weheliya in ladii keeni doono internet waafiya oo idinku filan. Saaxiibkeen ninkii halkan ka hadlay ee Cabdifataax Warsame Isaaq wuxuu yidhi gigabyte iyo megabyte a laysku qalday. Gadaal ayaan ka xaajoo doonaa, laakiin waxaan muhiimadda ay tahay internet aad ku shaqaysan kartaan oo jaamacadda ku filan waa in la helo. Haddii wax idinka dhiman yihiin waa lagu dari doonaa. Intaas waxaa kaloo weheliya, waxaa la socdo qalabkan oo soo socdo in ladiin dhiso jaamacadda digital library. Wuxuu ka dhawaaji waxaan u baahannahay e library. Wuxuu ka tirsan yahay wejiga koowaad in digital library oo buwaag fara badan, maqal iyo muuqaal leh iyo waxaad u baahneedeen in halkaas idinkugu jiraan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaa qalabka serverada iyo digital library la keeni doono inuusan u baahnayn internet oo local network oo jaamacadda ladiin dhisi doono, network jaamacadda gudaheeda oo adoon internet u baahnayn aad maaragtay ka soo download garaysan kartid waxaa kugu jira digital library. Waxaa idiin imaan doona wiig, labada wiig ugu horeeya ee bisha November, farsamo yaqaano ku xeel dheer sida loo rakibaya digital library-ga iyo network inay idiin dhisaan. Jaamacadda loo dhiso arday kasta adoo internet u baahnayn in buwaagta waxa kugu jiro loo kale aad ka download, sababtoo ah serveradii ayaa waxaa ladiin soo dhigi doonaa jaamacadda gudaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tiimka markay idiin rakibaan, waxay idin tababari doonaan koox ka tirsan ardayda jaamacadda qaybta IT-da barata inay isku filnaataan, aydan ugu baahnaan Xamar ama meel kale in laga soo diro haddii aad wax idinka xumaadaan, haddii aad u baahataan maaragtay wax lagu kordhiyo tayada, in aad gaartaan isku filnaasho. Tababarkaasna insha Allah kooxdaasna waa ladiin samay doonaa. Waxaa intaa dheer oo ka mid ah waxyaabaha wejiga koowaad in jaamacadda loo samay doono arrinkii uu ka dhawaajiyey rectorka, in la casriyey doono oo loo samay doono digital management system loo samay doono oo ay ku maamuli karto financially ama dhaqaale ahaan shaqaalaha, imtixaanaadka iyo wixii lamidka oo dhan, oo halkaasna maaragtay ay ku maamuli karto hadduu Ilaa yirahdo. Marka ulajeedada dowladda federaalka waxay tahay in la tayeeyo jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, si loo soo saaro arday taya leh. Waxaan aaminsanahay aniga, waxaan rumaysanahay dalka Soomaaliyeed inuu rajo wanaagsan leeyahay, sababtoo ah dalka 70% waa dhallinyaro. Waxaan rumaysanahay, sidoo kale aaminsanahay, Cabuudwaaq iyo Galmudug inay rajo wanaagsan ay leeyihiin, sababtoo ah waa dhallinyaro 70%. Haddii
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Canshuur oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha nasiinada ayaanu markaan galaynaaye. Dhinaca kaalmaha sugaanta, heestan alkudhigeed waxaa la yidhaahdaa "Bixi Canshuuraha", macnaha canshuurta bixiya. Ileen ma ogtahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabo badan oo waxaa jira haddii canshuurtu si wanaagsan loo wada bixiyo bulshadana Soomaaliyeed ay si wanaagsan ugu wada faa'iidaysan karaan. Marka heestan kooxda Deegaan ayaanu ku luuqeynaysaa, in wada daawano.
Dhambaal waxa sida weyne igu soo dhawowo, dhegta kaale raariciyo, idhagayso maqal oo hee dhaha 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 dadweyno. Dhambaal waxa sida weyne Adkeeyo dhinacaga tarantari. Inuu dhaanku niga yahay, yeeshuna likaxan tahay, lagu dhuujihilayay biyo kama dhibcaan tahay, talay naga dhaxayse, ana maamul igu dhaaf, igu dhaaf, ana maamul igu dhaaf. Inuu dhaanku niga yahay, yeeshuna likaxan tahay, lagu dhuujihilayay biyo kama dhibcaan tahay, talay naga dhaxayse, ana maamul igu dhaaf, igu dhaaf, ana maamul igu dhaaf.
Waxay nabadi dhalataa dhaqankaagu toosaaye, dhalinyaraadu heesaha dhagdhagtiyo ciyaaraha cadallo ka dheesha, dhilowyahanku ubaxiyo dhirtuu midhaha bixisa. Marka aydin dhaaftaan dhibta iyo waxyeeladiyo waxaan dheef ku gelinayn, sharcigana ku dhaqantaa. Waxay nabadi dhalataa dhaqankaagu toosaaye, dhalinyaraadu heesaha dhagdhagtiyo ciyaaraha cadallo ka dheesha, dhilowyahanku ubaxiyo dhirtuu midhaha bixisa. Marka aydin dhaaftaan dhibta iyo waxyeeladiyo waxaan dheef ku gelinayn, sharcigana ku dhaqantaa.
Intaan waqtigu dhicine boolisku kugu dhegin, sharciba ka dhigano, tani waa madhafaane. Soo dhiib oo iska dhiib oo wada dhiib canshuuraha, waa waano dhaxalgala, dhaxalgala. Intaan waqtigu dhicine boolisku kugu dhegin, sharciba ka dhigano, tani waa madhafaane. Soo dhiib oo iska dhiib oo wada dhiib canshuuraha, waa waano dhaxalgala, dhaxalgala.
Heestii bixi canshuurta iyo kooxda deegaan aan halkaa ku dhaafno. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa weli. Goordhow isboortiga, akhbaaraadka dibadda ayaanu aadi doonaa. Markan faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka iyo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay diyaargarow iyo ka hortageed ka sameynayaan fatahaadda webiga. Haddaba maxaa laga bartay fatahaaddan iyo fatahaadadii hore, maadaama inta badan uu ka samey jiray webiga qaybo ka mid ah gobolada dalka oo markaas webigan uu maro? Haddaba warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Wadani.
Kani waa webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna xilligan la ciirciirayaa biyihii ugu badnaa ee xilli deereedkan. Ha yeeshee maamulka degmada Jowhar oo gacan ka helaya kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guulaystay inay xiraan goobo looga cabsi qabay inuu fatahaad ka geysto webiga, iyadoona looga duulayo arrinkaas fatahaadii kal hore webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuse Abees Baaro waa wiil dhallinyaro ah, waxa uuna ka mid yahay dadka reer Jowhar, waxa uuna qayb ka ahaa dhallinyaro si isxilqaam ah kaga hortagtay goobo looga cabsi qabay webiga Shabeelle inuu fatahaad kaga geysto magaalada Jowhar.
Waxaan ka hadlaa webiga Shabeelle oo ayaantan oo soo buux dhaafiyey. Nin ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ahay beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga meelal badan ayaan magaciisii aan ka xirnay oo ka mid ah Kaluundi iyo Buulamakiino iyo Moyko.
Axmed Maxamuud Maxamed waa aqoon-yahan ku nool magaalada Jowhar, waxa uuna ku talinayaa in isku duubni looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle.
Soomaali horta waxay tiri macnaha yani gacan is qabsadaa wada jir wax ku qabsa, macnaha gacmaha jir wax ku goydaa. Macnaha bulshada iyo maamulka Ha iskaashadaano dhammaan, ganacso aado, maamul ha aado, dad bulsho iska aado, qof walba oo yani muwaadin oo reer maxay ahaato Hiirane ha sameeyo inuu yani oo qof kasta uu ku oolin, maamula xil u leh, bulsha xil u leh, ganacsato, qof walbo mas'uuliyaddu way saaran tahay. Webiga meesha uu ka jilicsan yahay in la kormeero, meela webiga uu ka jilicsan yahay yani laga taago oo maxay ahaato loorar iyo birar iyo waxyaabo adag la geliyo si yani hadhumkuu biyo keeno.
Oo Moyko u dhow iyada laftooda sideedoo kale waxaa ka baxay buq, isla markaasna dhowr maalmood ay ka shaqaynayeen bulshadii reer Moyko iyo maamulkii. Inta badanna waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Hadda buqo zaa'id oo socda ma jiraan magaalada, aadan u wanaagsan yihiin.
Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa weli dadaalo xoogan ugu jira sidii looga hortagi lahaa.
Tigii iyo Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhow.
Aada umahadsan tahay, Ibrahim Faransa. Haddaan ka hormarana, tartanka kubadda cagta ee Jarnal Daud ayaa shalay galab ka furmay garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ka qayb galaya 16 kooxood oo loo qeybeeyey afar group, waxaana shalay galab daha furay laba kooxood oo ku jira groupka A, kuwaas oo Gaadiidka iyo Badbaado. Waxay soo bandhigeen ciyaar ay ku qanceen taageerayaashii soo buux dhaafiyey garoonka, waxaana ugu dambeyn kulan ciyaareedkan 5-2 ku adkaatay kooxda Gaadiidka oo guul weyn ku dahafuratay tartanka kubadda cagta ee koobka koobabka ee loo yaqaano General Daud. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, daaficii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka Faransa Patrice Evra ayaa ka hadlayay ciyaaryahaankii ugu adkaa ee abid waayihiisa ciyaareed uu ka hor yimaado. Evra ayaa usoo ciyaaray dhowr kooxood, iyadoo guulo badan uu la gaaray kooxda caanka ah ee Manchester United. Daaficii hore ee xulka Faransa ayaa ka hortegay ciyaartooy caan ah oo uu ka mid yahay xidiga xulka Argentine Leo Messi, laakiin wuxuu tilmaamay in ninka reer England iyo kooxda Liverpool James Milner inuu yahay ciyaaryahaankii ugu adkaa ee abid uu ka hor yimaado ama ciyaar uu uga hor yimaado. Dabcan waxaan ka hortegay ciyaartooy caan ah oo uu ka mid yahay xidiga xulka Argentine Leo, waana ciyaaryahan aan la rumaysan karin tayadiisa ciyaareed, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in James Milner uu yahay ciyaaryahankii ugu adkaa ee aan abid wajaho, ayuu yidhi daaficii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka Faransa Patrice Evra, kaas oo 8 xilli ciyaareed ku sugnaa garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, kabtanka kooxda Real Sergio Ramos ayaa tilmaamay in ciyaartooyda kooxda Real ay difaacayaan sumcadda tababare Zinedine Zidane, kaas oo wargeysada qaarkood ay qorayaan in laga eryi doono shaqada kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Real iyo tababaraheeda Zidane ayaa waxaa saaran cadaadis xoogan, maadaama kooxdan ay qarka u saaran tahay inay wejigabax kala kulanto koobka Yurub ee UEFA Champions League. Los Blancos ayaa dhowaan laga tuurtay hogaanka sare ee horyaalka Spain, waxaana sidoo kale laba ciyaarood oo ay ka ciyaartay koobka Champions League guuldaro kulankii koowaad ee kala kulantay kooxda Paris, halka kulankii labaadna ee barbadhac la gashay kooxda Club Brugge. Ramos oo ah hogaamiyaha kooxda Real ayaa tilmaamay in dhammaan ciyaartooyda kooxda Los Blancos ay taageersan yihiin tababare Zidane, islamarkaana ay u dagaalami doonaan inta ay nafta ku jirto. Wuxuu tilmaamay in kooxdiisu ay waajib ku tahay inay guul gaarto kulanka adag ee caawa ay wajahayso kooxda reer Turki ee Galatasaray, kulanka saddexaad ee heerka guruubyada ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Dhinaca kale, Inter Milan tababaraheeda Antonio Conte ayaa dalbaday labada ciyaaryahan ee khadka dhexe ka ciyaara ee kale ah Ivan Rakitic oo ka tirsan kooxda Barca iyo xidiga kooxda Manchester United iyo xulka Serbia Nemanja Matic. Antonio Conte ayaa rabay inuu dhiso koox awood leh, wuxuuna dhowaan soo qaatay dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin labadii ciyaaryahan ee hore ee kooxda Manchester ee Romelu Lukaku iyo Alexis Alejandro Sanchez. Conte oo kooxdiisa dhowaan laga tuurtay hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A kadib markii ay guuldaro gurigeeda ku biday kooxda Juve ayaa sheegay inuu doonayay inuu Janaayo la soo wareego dhowr ciyaaryahan, waxaana wargeyska caanka ah ee Calcio Mercato lagu daabacay in Inter ay diyaar u tahay inay soo qaadato labada ciyaaryahan ee kooxahooda aan ku faraxsaneen ee kala Ivan Rakitic iyo Nemanja Matic. Ugu dambeynna, waxaa la ciyaaray ciyaar qayb ka ahayd horyaalka Ingiriiska ee English Premier League. Arsenal ayaa xalay wejigabax.
Kala soo laabatay garoonka Sheffield United. Wiilasha tababare Unai Emery ayaana looga adkaaday 1-0. Goolkaasna waxaa Sheffield ay ka heshay ciyaaryahan Moses. Tababaraha Arsenal ayaa tilmaamay inuu ka xun yahay guuldaradii xalay kooxdiisu la biday, waxaana hadda Arsenal ay fadhisaa kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka England, iyadoo laba dhibcood ka hooseysa kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Chelsea. Caawan waxaa la ciyaari doonaa kulamada saddexaad ee heerka guruubyada ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Groupka E, kooxda Club Brugge ayaa la ballansano kooxda Paris Saint Germain, halka Real caawa kulan adag oo laga doonayay inay guul gaarto ee booqanaysa garoonka Galatasaray. Groupka B-na, Olympiacos oo ka dhisan dalka Greega ayaa la balansan kooxda FC Bayern Munchen, halka Tottenham garoonkeeda ay kula ciyaari doonto kooxda yar ee FK Crvena Zvezda. Groupka C-na, Shakhtar Donetsk oo Ukraine ka dhisan ayaa la balansan kooxda Dinamo Zagreb, halka City garoonkeeda Etihad Stadium ee ku qaabili doonto kooxda reer Talyaani ee Atalanta. Groupka ee ugu dambeeya ee D, kooxda Atletico Madrid ayaa la balansan kooxda Bayer Leverkusen, halka Juventusna gurigeeda caawa iyana ay kula ciyaari doonto kooxda ka dhisan horyaalka Russia ee Lokomotiv Moscow. Idinku celiyo Ibrahim iyo qaybaha kaana barnaamijka.
Waa mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo markaa xubin sportiga barnaamijka inoo soo gudbinayay. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo anigo Ibraahim Aadan Maxamed ah idinla socodsiinayey, oo barnaamijka intuu socdayn dhinaca kamerada iga caawinayeen Maxamed Sheikh iyo Cismaan Abkey, halka barnaamijka intuu socdayn dhinaca farsamada iga caawinaysa Xayaad Cajab. Inta barnaamijkan oo kale aan kulman, waxaan idin leenahay.